Marka ciidamada inuu usoo noqdo shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulayn, dalkiinni dadkiinana yaan la idinka mashquulayn, shabaabkana yaan la idiin hoosaasinin, cadowga maxaa yeelay inay idinkala geynaayeen yuusan idin isticmaalin oo ha u noqonina furihii uu cadowga isticmaali lahaa adinkaa noqonina, ee noqda furihii nabadan iyo xasiloonidan keenay. Ilaahay baa keenay, haddana sugaayo noqda oo sugiina idin isticmaalin. Nin wuxuu raba ha noqdo, adiga shalay aa aragtay oo shalay bay kuu yimid oo markay ugu badatana 2 maalin ama bil inuu kula joogo rabo oo rabo $100 inuu kugu isticmaalo, dalkaani dadkaana xaq ku leeda. Adiga marnaba ka tegaysa, isaga waa tegaya adi, laakiin waddankaa joogaysa, dalkaana u dhimatay, xaaskaada iyo caruurtaada iyo ilmahaagaa jooga, inaa ilaashataa laga rabo. Waxaa kaloo laga rabaa nin kastoo askari inuu nidaamka iyo kala dambeynta iyo ciidanimada uu ilaaliyo, amarka iyo wadaniyada dowladnimada. Waa dul qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa, dowladnimadaana kor mari doonta. Dardaaranka annaga wuxuu yahay shaqadii quruxda badnayd oo aada horay u hayseen waa laba jibaalaysaan. Nin kastoo ciidamada ka mida waajibaadkiisii uu horay u haayay wuu laba jibaaraya. Ninkii ciidamadii qeybta 60aad ee SNA ee cadowga burburinaysa ee magaalada geesaheeda difaaca uga jirtay, sidee u laba jibaarayaan, howlgalladuna waa wadayaan. Magaalada maba loogu talagelinay leeyahay fanaaniintii Onkod, ciidanka booliiska iyo nabad sugidda sidii iyagana u laba jibaarayaan shaqada ay wadeen. Maxaa yeelay shaqadii ficneed hayseen waxaa ku soo siyaaday culays kaloo hor leh. Sidaas darteeda waa inaad laba jibaartaan, waajibaad kala qaadataan, waa inaad bedeshaan naqshadaha iyo shaqooyinka hore oo aad sidii taatiigga hore ku shaqaynayseen, waa inaad taatiig kale aad bedeshaan. Magaalada ciidamada intaas aan sheegnay waa joogayo oo amnigooda ka shaqaynayo. Inaan intaas ahayn oo magaaladan joogo oo ciidankana aan ka mid ahayn biliiska amniga sugayo, ciidankii aan ka soo sheekeeyey oo waajibaadkooda shaqo haystay aan ahayn oo qori ku haysto inta yimaado, tallaabo sharci aha laga qaadayaa. Qori sharci darre ahna magaaladan ma yaalayo. Waa amar ciidamada qalabka sida ay qabaan. Qoriga sharciga ah oo loogu shaqaynhayo amniga deegaanka looga shaqaynhayo unbaa shaqaynaya.